Ogaanteeda waxaad la'aanaysaan halgankan Ilaahay ayaa wataa, meeshii ugu talagalayna wuu marin, cid ka tagtayna inayna waxba yeelaynin. Hal qodob baad ogaanteeda lahaanaysaan: umaynaan dagaalamaynin xuquuq, waxaan u dagaalamaynay xorriyad. Ilaa haddana xorriyaddii baan raadinaynaa una dagaalamaynaa. Diyaarso uma tihidin inaad xorriyaddii u dhimataan ooga shahiidaan? Intaa ka dambaysa ku beddelan mayno wax yar oon macnolayn. Halgankayaga waanu ku noolaan haynaa, waanan ku dhiman haynaa. Meel kasta uu galana waan ka dabagelaynaa. Cid aanu weji ka rabnana ma jirto. Ma noqon hayno PP ONLF. Ma noqon hayno PP ONLF. Waxaan nahay ONLF baanu nahay. Jawxo meel isugu iman mahayaan. ONLF baa nahay, PP na waa noqon. Raggan meelaha istaagtaagay ogaanteeda waxaad lahaanaysaan inay yihiin PP, cadowgii Ogaadeen iyana ay yihiin, halganka inay la dagaalamaanna ay rabaan. Meel kasta oy, waddo kasta oy maraan, cid kasta waxay nagu soo dhowaysaa ku qaabilaynaa. Ciddii wanaag nagu soo dhowaysa gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Ciddii xumaan nagu soo dhowaysana tu ka daran baan ku soo dhowaynaynaa. Bismillahi kariim. Kuna beddelan mayno Ogaadeeniya. Waxaan ku beddelan karnaa xornimo dhalaleed iyo dhamaraac kuma beddelanayno. Sharaftayadu waa lacag la'aanta, sharaftayadu waa gaajada, sharaftayadu waa oonka, sharaftayadu waa baahida. Waayo gobonnimo doon baan nahay. Qof gobonnimo doonayna isma daboolayso inuu ahaado dhadhamaraac. Waan soo gaabinayaa hadalka. Waxaan naftiinna iyo naftaydaba u dardaarmayaa inaad u diyaar garowdaan halgan adag oo sharaf leh oo siduu ku bilowday iyo si kasii adaga, maadaama oy raggaasi meelaha is istaageen.
Kuwani waa qaar ka mid a naftood hurayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo fariin adag u diray Itoobiya iyo weliba dabadhilifkeeda. Waxa ay sheegeen in halganku marnaba uusan joogsan doonin oo halkiisa uu kasii socon doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shakhsiyaadka ka baxay ee ku biiray PP da aysan u joojin doonin, ayna yihiin shakhsiyaadkaasi kuwo kasoo horjeeda xornimada ay muddada dheer ay usoo dagaalamayeen ama ay usoo dirirayeen. Waxaad wada ogtihiin in ONLFta qayb ay ku biirtay PP iyo dowladda Itoobiya. Kuwaasi ma matalaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxayna kuwani fariinta ay direen ay ka dhigan tahay in ONLF aysan waxba ka nuqsaamin, islamarkaana halganku uu halkiisa kasii soconayo haddii uusan haddaba ka xoog badnayn. Magaalooyinka Goday, Qabridahar ilaa Jigjiga waxaa maalinkii shalay ahaa ka dhacay shirar wada tashiyo oo markaasi naftood hurayaasha deegaanka ku sugan la yeelanayeen xubnaha taageerayaasha ee Jawxo ee deegaanka ku dhaqan, kuwaas oo ay kula dardaarmeen in marnaba halganku uusan joogsan doonin, halkiisana uu kasii socon doono. Haddaba ONLFta isku dhiibtay PP da islamarkaana rabta in hadda dowladda ay la jaan qaado oo ay wax la qaybsato, waxa ay guddoomiye si kumeel gaar ah ay ugu doorteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasi oo laftigiisa shalay hadlay. Waxa uuna sheegay in waqtiyadii xumaa ama adkaa laga soo gudbay hadda oo hadda lasoo gaadhay waqtigii qalinka iyo qaab siyaasadeysan loola halgami lahaa Itoobiya. Laakiin hadalkaasi halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa mid dadka qaar in badan oo ka mid aha oo markii hore aaminsanaa aaminaadii iyo sidoo kale kalsoonidiiba ay kala laabteen. Waa halgamaa Soomaaliyeed oo ixtiraam qof walba oo Soomaaliyeed ay u hayaan. Muddo dheer ayuu soo halgamayay oo lasoo dagaalamayay gumaystihii Itoobiya ee TPLF ee muddada dheer dadka gobolkaasi dega gumaystaha ba'an ku hayay.
Haddana ugu dambayn waxa uu noqday, sida dadka qaar ay leeyihiin, Cabdikariin ninkii maantao dhan soomanaa ee qoraxdu markii ay liiqa dhigtay afuray. Waa halgamaa Soomaaliyeed oo ummadda wax badan usoo qabtay, laakiin gebagabada halgankii ayuusan wax fiican ku sagootiyin. Isaga oo keli ah ma oo shakhsiyaad kale oo badan ayaa jira oo hadda BB da ku biiray. Si kastaba ahaatee, hoggaanka ugu sarreeya ee ONLF waxa ay sheegeen in haddii boqolaal ka mid ah ONLF ay ka baxdo oo Itoobiya ay ku biirto, in wax iska bedelaya uusan jirin oo halkooda ay kasii wadayaan halganka markaasi ay ku xaqiijinayaan xornimo u dirirka iyo qadiyadda dadka shacabkahaa ee muddada dheerba gumaystaha ku hoos nool sidii ay uga hoos bixi lahaayeen. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge, oo isagana hadlay, waxa uu sheegay in kuwaasi aysan tirsanaynin, sidoo kalena ay yihiin kuwo dembiilayaal ahaa oo muddo fog ka baxay qaarkood ururka oo iska casilay, halka kuwa kalena ay dembiye kala duwan ugu eedeysan yihiin jabhadda, islamarkaana ay u maxkamadaysan yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay xubno kale oo badan oo ururka aan qayb ka ahayn oo calanka loo huwiyey in shirkaasi ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay sheeganayaan magacii jabhadda. Si kastaba ha ahaatee, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ma aha kuwo sidaasi halganka kusoo afjaraya ama u dhutin doono shakhsiyaadkaasi ka baxay ee ka doorbiday dhadhamada yar ee markaasi Itoobiya ay ugu gacan haadinayso. Halganku wuuna sii soconayaa, mana jirto wax loo qabanayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa horey u cilaamiyey dagaal ka dhan aha ONLF, wuxuuna sheegay in ONLF uusan ku faraxsanayn joogitaankooda iyo in ay urur sii ahaadaan, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay in ay kala tagaan oo ay kala firxadaan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.